Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Weli waxaanu ku jirnaa buuggeena A to Z English. Marka waxaan soo gaarnay ereygii 90aad. Waxaan markaa soo qaadanay ereyadii A ka soo bilaab. Weli waxaan ku jirnaa xarafka A baan ku jirnaa. Mujida erey kasta A ayuu ka bilaabanaya, A, xarafka A buu ka bilaabanayaa. Marka sidaa u socotana sidoo kale waa dhammaan doonaa, wuxuuna geli doonaa xarafka B ayuu sidaas u geli doonaa ilaa iyo xarafka Z. Waxaa laga samayn doonaa marka waxa la yidhaahdo eraye ayaa laga samayn doonaa. Haatan kusoo dhawaada ereygeenii, aan bilowno casharkeenii maantan. Waxaan kaa rabaa adigana inaad isku daydo hal mar inaad jumlad kusoo qorto. Erey walbo adigu aad barato, fadlan jumlad kusoo qor qaybta commentiga. Waxay kuu fududaynaysaa inaad fahamtay ereygii, kadibna mar kasta aad adeegsan karto. Hal mar haddii ereyga aad soo qorto, ereyga maanta kugu cusub, fadlan jumladda soo geli adigoo marka jumlad soo dhisayo. Ereyga 90aad ayaan ka bilaabaynaa. Buuggeena aad buu ugu fiican yahay in Ingiliishku kuu qoro, af Soomaaliga uu kuu qoro, kadibna macnihiisa laguu sheego. Arday fara badan way iga soo codsadeen, adiguna waad soo codsan kartaa adigoo igala soo xiriirayo nambarkan shaashada kaaga muuqda ee mar walba aan ku soo sheegno muuqaal walba. Nambarkanaad kala xiriiri kartaa. Buuggan waa laguu soo diraya isagoo PDF ah ayaad naga helaysaa, saaxiib. Ereyga 90aad waxa weeyaan waa affect. English markuu yahay sidaas oo qoran, fiiri, affect waa ka, af Soomaaligiisana waa kan. Waxaa leedahay affect. Affect macnaheed waa maxay? Saamayn, waa saamayn, misena waxaad dhihi karaa waa bedelid, misena waa bedelid. Okay, marka affect waa maxay? Waa saameyn, wax walbo saameyn leh. Okay, marka waxa weeyaan smoking has many effects. Marka waxaa leedahay sigaar cabista wuxuu leeyahay saameyn fara badan. Marka affect aa la yidhahdaa. Affect saana Ingiliishi uu qoran yahay, af Soomaaliguusana affect ayaad leedahay, waa saameyn. Marmar qaarkoodna waxaa loo adeegsadaa erey bedelid inuu yahay. Ereyga 91aad waxa weeyaan waa afraid. Afraid mujida, afraid oo ku yidhi meesha waxaa ku yidhi afraid. Afraid, afraid waa maxay? Waa baqanaya ama cabsanaya. Baqdin misena cabsi ayaa waxaa loo adeegsadaa ereygan afraid. Haddii Ingiliishku kugu adkaado, kanaad akrinaysaa, waxaad leedahay afraid. Afraid waa maxay? Waa baqanaya misena waa cabsanaya, qof cabsanaya mid baqanaya. Haddii adigu aad awoodo, hal jumlad kusoo qor cabsi adoo tilmaamayo, jumladan adoo qaadanayo. Fadlan commentiga aan ka eego mar walba adigu waxaad soo qorto. Ereyga 92aad waxa weeyaan waa agenda. Agenda English sidaas weeyaan. Markaad adigu af Soomaali u akhrinaysana waxaad leedahay agenda. Agenda macnaheedu waa maxay? Waxyaabaha looga hadlayo shir ama kulan. Marar fara badan waxaan ka maqalnaa siyaasaddan waxaa la yidhahdo ajendaha. Ajendaha ka bixin qof lee, ajendaha kuma jirto, waa ka baxday qof lee. Marka ajendaha inaan fahanno weeya. Ajenda waa maxay? Waa waxyaabaha looga hadlayo shir ama kulan looga hadlayo ayaa waxaa la yidhahdaa agenda. Macnaha waxaa lagu balamay in laga hadlo, kaasaa agenda loo yaqaana. Wax ka baxsan haddii oo markaas laga hadlaayona, ajendaha waad ka baxday leeyahay qofka. Marka ajendaha waxaa loo dejiyey waxyaabo looga hadlayo shir ama kulan weeyaan. Marka ereyga 93aad waxa weeyaan aggression. Aggression mujida halkan af Ingiliishka fiiri, aggression. Aggression marka af Soomaaligiisana waa aggression. Aggression waa maxay? Waa gardaro, waa gardaro. Aggression waa gardaro wey, gardaro wey. Aggression waxa weeyaan waa gardaro. Ereyga 94aad waxa weeyaan agreement. Agreement, okay, agreement. Agreement waxa waaye waa heshiis. Agreement waxa weeyaan waa heshiis weeyaan. Okay, agreement waa heshiis. Okay, agree iyo agreement labuwa. Agree ku raacitaan, in wixii aad ku raacdo. Agreementina waa heshiis, saasay noqonaysaa. Marka ereyga 95aad waxa weeyaan air terminal. Okay, air terminal. Air terminal majida af Soomaaliga halkan ka akhri, Ingiliishka waa kan air. Tan keligeed waxa weeyaan air, haddii la fasiro waa hawo. Kan waa terminal. Marka air terminal misena air terminal waa maxay? Waa dhismaha ay ku nastaan dadka diyaaradda raacaya. Dhismaha ay ku nastaan weeye dadka diyaaradda raacaya. Marka waxaa la yidhahdaa air terminal. Waa air terminal, dhismaha ay ku nastaan dadka diyaaradda raacaya misena fuulaya. Okay, ereyga 96aad ayaan fiirinaynaa, waa airplane. Airplane, okay, waa kan airplane. Waxaa leedahay airplane waa maxay? Waa diyaarad. Hadda waa diyaarad iyadaaba ah, waxaa la yidhahdaa Airplane waa diyaarad. Okay, airplane waa diyaarad, diyaarad weeyaan airplane. Haddaa 97aad waxa weeyaan waa alert. Alert, okay, alert waa maxay? Alert waa feejigan misena digtooni wey. Alert waa alert. Alert waa maxay? Waa feejigan misena waa digtooni. In badan moobeelada way kuusoo qoraan. Haddii adigu fariin khatar ay kuusoo dhacdo, waxaa la soo dhacsinaya, waxaa la leeyahay alert. Waa maxay marka alert misena alert? Af Soomaaliga alert ugu dhawaaq. Alert waa maxay? Waa feejigan misena digtooni. Macnaha ka digtooni oo fariinta kuusoo dhacday weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay malware misena virus inuu la socdo weeyaan. Ereyga 98aad waxa weeyaan allegory. Okay, waa maxay allegory? Allegory waxa weeyaan waa afmaldahid. Allegory aa la yidhahdaa. Okay, allegory, allegory, okay, allegory af Soomaaliga fiiri, allegory habkaasoo loo qoraa. Ingiliishkuna allegory waa maxay? Waa afmaldahid. Afmaldahid waxa waaye macnaha in waxaa badanaa lagu adeegsadaa marka sheekooyinka, maansooyinka, gabayada marka la tirinayo oo kale. Afmaldahin waxyaabo macnaha sarbeeb ayaa lagu adeegsanayaa oo adigu marka lagaaga dhigayo. Marka afmaldahida loo yaqaana allegory, afmaldahid weeyaan. Okay, hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi gabay hadda inuu qaaday aan u malaynaya, waxaa la yidhi abwaan markaasi Aadan Afqalo inuu ahaa baan jeclahay, oo dhahayo tusbax weeye geeska laga furo. Oo macnaha waxaa loola jeedaa tusbax weeye oo marka geeska laga furo waa maxay? Markuu kaga hadlayo qabiilka waxyaabahaas. Marka waxa weeyaan geerida camal waa sidii laga soo bilaabay Qaabiil ilaa iyo hadda waaba tusbax furan, geeska furan iska soconaya waa fiiri. Marka qofna ma soo laabanayo. Dadka markaasi yadhabuuna walaa yarjicuun, way soconayaan dadku, way baxayaan, way tagayaan, mana soo laabanayaan. Marka waxa weeyaan marka af maldahidtaasa la yidhahdaa. Tan waa maxay? 99aad. Ereyga 99aad waxa weeyaan waa annoy. Annoy, okay, annoy waa maxay? Af Soomaaligana fiiri, annoy. Annoy waa maxay? Waa kaxanaajin. Okay, waa kaxanaajin. Annoy waxaa weeyaan, annoy waa kaxanaajina loo yaqaan. Ereyga 100aad, okay, ereygan 100 weeyaan, waa maxay? Aorta. Hadda fiiri meeshan, aorta ayaa lagu dhawaaqaa. Fiiri, af Soomaaliga ku fududaynayo, waxaa ku leeyahay aorta waa maxay? Aorta waa garka wadnaha. Aorta waa garka wadnaha. Macnaha waxaa loola jeedaa waa xidid, waa macnaha waa marka waa xidid oo markaasi ka soo bilaabanayo wadnaha, haddana dhiigga markaasi loo yaqaano adigu waxaa la yidhaahdo carbonka maane oxygen bloodka ayuu gaarsiinaya jidhka kale ee nadiifka ah ayuu jirka kale uu sii gudbinayaa isagoo wadnaha ka soo qaadayo. Marka waxaa loo yaqaanaa aorta, waa garka wadnaha. Af Soomaali ahaan habkaas weeyaan, waa aorta, waa garka wadnaha. Okay, ereyga kale ee aan xiga waxaa weeyaan waa 101aad, waxa weeyaan appeal. Appeal waa maxay? Appeal waa kan, fiiri, appeal intana appeal. Appeal waa maxay? Waa rafcaan. Meesha racfaan wey, racfaan. Racfaan waad maqashaa, waa naqaanaa racfaanka. Qofka markii isaga lasoo taago marka maxkamadda, waxaa leeyahay dembigaasi waa galay iyo ma gelin ama racfaan baan ka qaatay inuu leeyahay qofka. Markaas wuxuu leeyahay racfaan ka qaatay. Marka appeal waa maxay? Waa racfaan, racfaanka qaadasho. Ereyga 102aad waxa weeyaan waa apportion. Apportion, apportion. Markii hadda ereyaa jiro oo horey aan usoo sheegay oo lagu dhawaaqay isagana abortion, kaasoo macnihiisu ahaa dhicis, in naagtu ay soo dhiciso ilmaha. Laakiin kan saas uma qornayn. Kaas fiiriya, isku fiiri, cashirkaas u laabo, isku fiiri habka qoraalka ah ee abortion taas u qoran tahay iyo tan u qoran tahay, isku fiiri. Marka abortion tan double b, weliba double b ben waa mirtan, ogow. Marka apportion weeyaan. Apportion waa maxay? Marka waa qoondayn misena allocate. Hore aan usoo qaadanay allocate waxa weeyaan waa u qoondayn, in wixii markaas waxa weeyaan la kala qaybiyo oo si isku mid ah loo kala qaybiyo. Waxaa loo yidhahdaa oo ninkan waxa la waa apportion, waa u qoondayn. Okay, u qoondayn mise allocate ayaad dhihi kartaa. Allocate waa u qoondayn. Ereyga 103aad waxa weeyaan waa application. Application waa maxay? Application waa codsi. Application waa codsi, codsi ayaa la yidhahdaa application. Haddaad fiiri application, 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 fiiri, application waa maxay? Waa codsi. Ereyga 104aadna approval. Okay, waa kan approval waa maxay? Waa ogolaanshiyo misena ansixin. Ereyga 105aad waxa weeyaan assist. Okay, assist waa kan. Assist waa maxay? Waa caawin, caawin, help oo kale way caawin leh. Assist, can you assist me? Ma i caawin kartaa? Habkaas oo kale.
Ereyga 106aad aan kusoo gebagabeynaya waxaan leenahay waa asthma. Asthma, okay. Marka inta waxaa weeyaan asthma waa kan af Soomaaliga ku akhri. Asthma waa maxay? Waa xiiqda mise neef la yidhahda, neefta dadka ku dhacda ama xiiqda ayaa la yidhahdaa asthma. Okay, asthma waa maxay? Waa xiiqda. Halkaas aynoo joogo, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna hal jumlad, hal erey aad qaadan doonto oo hal jumlad aad kusoo dhisi doonto adigoo meel kale aadan kasoo eegin. Fadlan isku day Ingiliishkaga inuu markaa kugu habboon yahay mise in weli ay Ingiliishka uu wax ku dhibayo.